Beesha waxay digniin adag u diraysaa dadka rabo inay kala geeyaan beesha Waanjeel. Waxay leedahay beeshaan ma la kala geey karo, ka waantooba. Waxaana ku jira dadka oo waxawaaye kala geynayo dad horay xilal ugu soo qabtay beeshaan oo magac iyo sumcad ku leh. Beesha guud oo Waanjeel halkan iskugu timid oo shirka ku qabsatay waxay ku heshiisay inay maanta raaligelin buuxo ay siiso Malaaq Cali, Malaaq Cabdiraxmaan, Malaaq Axmed, Malaaq Cali Shiine, ay ka raaligelinayso gefka uu u geystay muxuu ahaay Macalin Kerow Cali. Malaaq ma mudneen in lagu gafo, in waxaa lagu sumcad dilo, in waxaa saas uu hadlo. Raaligelin waxaa ku siiyeysa beesha guud ee Waanjeel oo ka kooban shan xubnood oo halkan iskugu timid oo taagan, ugaasyadooda, malaaqyadooda, nabadoonadooda, dhammaan waxay ku leeyihiin malaaq cimaamada kusaan raali noqo. Qodobka labaad, beesha Waanjeel waxay raaligelin ka bixinaysaa aflagaadadii loo geystay malaaqa guud ee beesha Waanjeel. Qodobka saddexaad, beesha waxay digniin adag u diraysaa dadka rabo inay kala geeyaan beesha Waanjeel. Waxay leedahay beeshaan ma la kala geey karo, ka waantooba. Waxaana ku jira dadka oo waxawaaye kala geynayo dad horay xilal ugu soo qabtay beeshaan oo magac iyo sumcad ku leh. Waxaan dhahaynaa digniin, muxuu ahaa, beeshaan ma rabta in la kala qaybiyo, la kala geeyo oo la kala qubo. Beeshu waxay rabtaa beeshii oo midaysan inay hor ugu socoto. Lambar 4, beeshu waxay codsanaysaa in uu malaaqa uu iskugu keeno, inuu malaaqa uu sii daayo Malaaq Keerow Cali, ninka xiran odagaa. Ninka odagaa si xuno uga hadlay, wuu gafay, muxuu ahaayey, waana ka dhiidhine. Beeshu raaligelina way ka siihe, waxayna ka codsanaysaa malaaqa inay sii deeyo oo xorriyaddiisa la siiyo, oo waxuu ahaayey hay-adaha sharciga waxuu ahaayey oo gacantiisa uu ku jiro in laga sii deeyo oo beesha uu ka codsanaya. Malaaqa waxay leedahay, malaaq, dadkan adaa isku hayay 30 iyo dhowr sanaan xilkaan haysaa Waanjeel, waxaad u soo qabatayna waa la ogyahay, guud ahaan Digil Miriflena waa la ogyahay. Dhismihii Koonfur Galbeed waxaad ka soo qabatay, hadalkaaga YouTubeyada ku jirtaa. Nin waxaa qarsoon ma tihid. Laba nimoo meel isku timaad inay tiraahdo malaaqu malaaq ma aan xilaa ka qaadnay, xilkaaga qaadmi maa. Malaaq, aad aad u mahadsan tahay, codsigaasna weeye waxuu ahaaye waxaan u maleehaa inaad tixgeli doontid. Qodobka shanaad, waxay beesha guud balkan iskugu timid ee codsane inay shirar kale oo nuucyadan oo kalaa inay iskugu timaado oo waxuu ahay, waxaana soo cilaami doono shirarkii la qaban doono malaaqa Malaaq Xasan Sheekh, malaaqa u joogo gobolka Banaadir. Beeshu waxay degtaa gobolka Banaadir, Baay, Bakool, Gedo, Jubbooyinka, gobollo badanay degtaa, laakiin majority saddexdan gobol ay ku badan tahay, Baay, Bakool iyo gobolka Banaadir. Malaaqyada joogo wuxuu ka codsanayaa Malaaq Xasan inay waxaa wada shaqeeyaan, isla wada hadlaan, oo waxuu ahay erayada xanaftalan oo warbaahinta la isku marinayo ay joojiyaan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.